الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى سيد ولد عدنان وسيد ولد آدم ولا فخر، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay habeen iyo maalin iyo mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ku khasisaa addoommadiisa iyo khalqigiisa waxa uu doono fadligiisa iyo raxmadiisa ka mida. Waxaa ka mida waxyaalaha uu addoommadiisa iyo khalqigiisa Ilaahay uu ku khasiso khayr uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo oo shay aan dhex gelin, hadduu yar yahay aan badinin, hadduu daciif yahay aan xoog u yeelin, hadduu yahay mid kala tagsan aan meel iskugu geynin oo nafciisa badinin. Shaygaasi waxa weeyaan, walaalayaal, shayga la yidhaahdo barakada. Barakadu waa kelimad mar walba afkeenna ka soo baxda oo la yidhaahdo barako. Baraka maxay tahay? Baraka waxay tahay in shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugnaysiiyo khayr, uu khayr dhex geliyo, khayrkaanina uu noqdo mid joogta aan go'aynin. In shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa uu badiyo, mar walbana khayrkaasi mid kordhaya uu noqdo. Barakadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isku sifeeyey inay ka mid tahay sifaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinaya inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo, in khayr oo dhani asaga gacantiisa ku jiro, weynaanoo dhan iyo jalaal iyo jamaal iyo qurux iyo kamaalnimo o dhan asagu iska leeyahay. Ilahay baa isku sifeeyo, yidhi: tabaaraka aladii biyadihi lmulk, tabaaraka aladii nazla alfurqaana. Ilaahay qur'aanka furqaankaa soo dejiyey ayaa barakadiisu badatay, weynidiisu ay weynaatay. Barakadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey waxyigiisa, gaar ahaan kitaabka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey oo uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga uu ambiyada u waxyadoo dhan kan ugu khayrka badan oo ugu barakada badan ugu weyn waa kitaabka qur-aanka. Ilaahay uu yidhi: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Kitaabkan aan soo dejinnay, kani waa kitaab aan soo dejinnay oo Nebi Maxamed ku soo dejinnay oo barakaysan. Barakada qur-aanku waxa weeyaan khayrka ku dhex jira, nafciga ku dhex jira, wanaagga ku dhex jira, wanaagga adduun iyo aakhiro oo kitaabka qur-aanka uu xambaarsan yahay, badbaadada uu xambaarsan yahay, hanuuninta uu xambaarsan yahay, habka nolosha uu xambaarsan yahay, raalli aanshaha Ilaahay subxaana wa tacala uu xambaarsan yahay, jannada albaabkeedii midka ku geynaya, ku hogaaminaya, oo haddaad xarigiisa qabsatid ku kaxaynaya asagu, oo hadhowna looyar kuu noqonaya, ku difaacaya, waa midkaas qur-aanku. Sidaa daraaddeed ninkii qur-aanka xarigiisa ku dhaga, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday maalinta maxkamadda xataa la saaraya Ilahay hortiisa asagoo qaawan oo buuriye qaba oo balagti ku taallo, inuu Ilaahay hortiisa qur-aanku inta u istaago u yidhaahdo: Ilaahow kan anaa ka wakiila iidda, Ilaahow kan anuu saaxiib ii yahay iidda, Ilaahow kan waa rafiiqaygii hayga taabanin, Ilaahow kan anaa ka mas-uula. Barakada qur-aankay ka mid tahay inaad adduunkana khayr kula noolaato, aakhirana maqaamka ugu sarreeya aad kula noolaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka barakadiisa hayna siiyo. Intaa dabadeed, barakadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey makhluuqaadkiisa, bini aadan iyo keyrkiisba leh. Kuwa bini aadanka ugu sharafta badanoo Ilaahay uu barakada siiyey waxaa ka mid a ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a malaa'igtiisa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu ambiyadiisa qaar ka mida baraka uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sifeeyey, sida Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Markii ay yidhaahdeen: xaggee laga keenay ilmahan yar oon aabbaha lahayn, muxuu yahay? Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Waxyaalihii uu Ilaahay kaga dhawaajiyeyna waxaa ka mid a inuu yidhi: addoon Ilaahay baan ahay, deedna Ilaahay wuxuu iga dhigay mid barakaysan meeshaan cagta dhigaba, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Sidaasoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada maahan iyo addoommadiisa wanaagsan, xataa dhulka iyo geedaha iyo cunnada iyo sharaabka iyo wax walba Ilaahay baa barako geliya midkuu doono.
Dhul buu Ilaahay barakeeyey. Waxaa ka mida dhulka Ilaahay subxaana wa tacala uu dhulalka ka doortay, sida Xarameynka oo kaleeto, sida Shaam oo kaleeto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu wlisulaymaana ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Dhulkii aan barakaynay buu yidhi Ilahi subxana wa tacala, barakuu geliyey, khayrkeedaa bara. Sidaa daraaddeed walaalayaal, barakadaasi waa mid la raadiyo, waa mid u baahan inaan doonno, waa mid u baahan inaan garanno maxaa keena barakada, maxaase suuliye barakada, waddadeesa loo maraa, sideese ku heli karnaa. Sabab ahamiyadda ay leedahay daraaddeed, wax kastoo ay barakadaasi dhex gasho nafcigiisaa la arkaa adduunya aakhiraba. Sidaa daraaddeed ayay ambiyadu naftooda ugu ducayn jireen, ehelkooda iyo reerahoodana ugu ducayn jireen. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu dacwada Ilaahay u baxay oo diinta Ilaahay u baxay ayuu kaga tegay wiilkiisa Ismaaciil meel cidlaa iyo hooyadii. Deedna wiilkii hadhow markuu weynaaday oo muddo intaasoo sano ay kala maqnaadeen ayuu soo raadiyey. Deedna wuxuu u yimid nin guri buu yimid, uu aqoonsaday inuu gurigii wiilkiisa yahay. Markaa wuxuu ugu yimid gabadh joogta oo xaaskiisii ah. Deedna wuxuu ku yidhi: mee ninkaagii? Waa maqan yahay bay tihi, wuxuu noo doonay cunno iyo inuu noo soo ugaadho. Deedna wuxuu yidhi: cunadiinu maxay tahay? Waa qiso dheeroo iminkaan meeshaan maxalkeeda ayna ahayn. Maxalu shaahidku waxa weeyaan, waxay tihi: cunadeennu waa hilib, maxaad cabtaan? Biyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Annabi Ibrahim wuxuu yidhi: Ilaahu rabbi oo labadaaba u barake, labadaaba hee Ilaahu u barake. Deedna hilibkaabay cunaan, calool xunun kuma dhaco, shuban dhiig kuma dhaco, calooshu ma maroojisato. Waxa weeyaan hilibkaabaa cundho ah, biyahaana Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u barake. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kaleeto ayuu ahalkiisa ugu ducayn jiray, bal malaa'igta ayaa addoommada saalixiinta o dhan u ducayn jirtay. Nebi Ibraahim xaaskiisii markii malaa'igta u timid oo loogu bishaareeyey in walad la siin doono, ayagoo labadooduba laba cajuus ah oo madhalaysa, ayay tidhi: sideen u dhalaya anigoo habar duqa ah, ninkayguna uu yahay odo duqa, deedna aan quusannay iminka, sideen u dhalaynaabay tiri. Markaabay malaa'igtii ku yidhahdeen: raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisu ha idin dul degtee, miyaad la yaabaysaan amarka Ilaahay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu rabo asagaa bixiya, cidduu rabana siiya. Marka taas waxayna tusinaysaa ahamiyaddu barakadu ay leedahay. Rasuulku sal allahu alay wasalam dadkiisa waa u duceeyey, ummaddiisa waa u duceeyey, degaankiisa waa u duceeyey. Intaana muxuu ugu duceynay rasuulku? Barakada, barako. Magaalada Madiino oo cudurradu ku badan yihiin, oo aafooyinku ku badan yihiin, oo mashaakil fara badan ka jirto, oo cudurro fara badan oon daawo loo helin ay jiraan buu rasuulku tegey. Dabeedna rasuulku sal allahu alay waslam wuxuu yidhi: Ilaahu rabbiyow magaalada Madiino noo barakee, Ilaahu saaceeda noo barakee, Ilaahu mudkeeda noo barakee. Intii rasuulku u duceeyey, cudurkii oo dhan roob baa Ilaahay usoo diro xaaqay. Waxaa la yidhi webigii iyo meeshay ku shubeen o dhan wuxuu noqday madoobaad. Cudurkii uu rasuulku uga duceeyey baa Ilaahay ka maydhay. Deedna ilaa yowmina haada wa ila alabad, ciddii ku noolaatana way garanaysaa, ciddii dhex degtana way garanaysaa. Maalinta aad joogto barakadii rasuulku ugu duceeyey unbaad arkaysa, dadka deganna barakadii unbaa ka muuqata. Sidaasuu rasuulku saxaabadiisa qayb ka mida iyo dad ka mida ayaga dhan wuu duceeyey, qaar ka midana si gooniya ugu sii duceeyey, laga arkay barakadii rasuulku ugu duceeyey sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a khaadimkiisa Anas ibnu Malik. Rasuulka markuu u khidmeeyey muddo sanadaada ayuu rasuulku yidhi: Ilaahow rabbiyow ninka Anas binu Maaliga Ilaahow maalkiisana badi, caruurtiisa iyo ubadkiisana badi, una barake. Waxaa la yidhi Anas ibnu Malik Ilaahay horta cumrigiisa waa dheeriya, 120 sano ka badan buu gaadhay rasuulka sal alla alay wasalam ducadiisa. Deedna maal waxaa la siiyey aan la soo koobi karin oo barakana leh. Beerihiisa waxaa la yidhi sanadkiiba laba jeer ayaa la guraa baa la yidhi, sanadkiiba laba jeer, beeraha kalena hal mar. Ilmaha uu dhalay 200 oo asaga dhabarkiisa uu ka dhalay buu gacantiisa ku aasay intuuna dhiman. Macnaha intii dhimato intuu noolaa kaliya dhimato, bal inta nool iska daa. Taasina waxay kutusinaysaa ducadii rasuulka sal alla alay wasalam oo Ilaahay subxaana wa tacala u aqbalay. Maxaa barakada lagu helaa walaalayaal? Maxaa barakada lagu helaa? Barakada waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa inaad qaadid, inaad Ilaahay tala saartid, asbaabta Ilaahay uu ku amray, sharcigu uu baneeyo o dhan meel walba waxaad ka raadinaysa. Haddaad guur doonayso, haddaad ganacsi doonayso, haddaad shaqo doonayso, haddaad waxbari doonayso, haddaad cilmi dalbayso, asbaabtii lagaaga baahnaa oo Ilaahay ku amro xalaasha oo dhan horta la imow. Deedna tala saara Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bari, Ilaahay subxaanahu wa tacala isku dhiib.
Ciddii saa yeeshay, Ilahay wuxuu yidhi: waxaan u ballan qaaday inaan anugu ku filaado, deedna meel uunan ka malaysanayn wuxuu raadinayo inaan gacanta uga geliyo. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligun amrah, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waxaa ka mid a waxyaalaha barakada lagu helo, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ku siiyey ood barakada la doonayso, xaqa lagu leeyahay inaad bixisid. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunku siiyo, inaad xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ka bixisid, midka waajibka iyo ka aan waajibka ahayn. Xaqa maalka lagu leeyahay ha u malaynin inay zakada kaliya tahay, inay maaragtay xaqii lagu waajibiyo zakada la yaqaano kaliya inay tahay. Inaad sadaqada ka bixisid, inaad qaraabada ka xiriirisid, inaad masaakiinta wax uga tarto, inaad waddankaaga wax uga qabato, in mashaariicda ummadda loo doonayo, sharikaadka waaweyn raggalahow, haddaad u doonaysaan barako maalkiina, waddankaa wuxuu looga baahan yahay oo masaakiintu u baahan tahay, danta guud ku bixiya maalkiina. Waad arki doontaan barakada Ilaahay subxaana wa tacala uu idiin geliyo waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, maxaa la doonayaa? Inaad xaqa Ilaahay leeyahay aad ka bixisid caafimaadkaaga, oo aad Ilaahay ku caabudid, oo si fiican salaada u tukatid, oo aad soontid. Midka waajibkaa maahane, kan sunnada xataa Isniinta iyo Khamiista aad ku dadaasho, habeenkii inaad soo kacdo tukatid, inaad diinta ugu shaqaysid muruqaaga iyo xooggaaga. Hadduu Ilaahay cilmi ku siiyey, waajib waxaa kuga cilmiga xaqiisa inaad ka bixisid. Haddaad baraka la doonaysid, waa inaad dadka bartaa, waa inaad xumaanta nahyisaa, waa inaad wanaagga dadka ugu yartaa, waa inaad cilmiga meel kastoo looga baahan yahay aad gaarsiiso. Ubadka iyo xaasaska Ilaahay ku siiyey, oryada sidoo kale, haddaad baraka la doonayso oo aad doonayso xaas wanaagsan iyo inan wanaagsanoo guriga kuu joogto, ku adeecda oo ku raali gelisa, oo aad mar walba qalbigaaga ka maqsuudo, amarka Ilaahay gurigaaga ku fuli. Amarka Ilaahay gurigaaga ha laga helo, adiga iyo reerkaaga. Wax kastoo mucaamalo idin dhex maraysaa, wax Ilaahay raalli ka yahay ha ahaado. Gurigaaga wax kastoo la doonaysa, Ilaahay wuxuu jecel yahay ha ahaado. Ubadkaaga haddaad doonaysa inay baari kuu noqdaan oo ay ku adeecaan, kula dadaal waxa khayrka inaad kala shaqayso, inaad diinta Islaamka barto, wax kastoo khayr ku jira inaad barto, inaad dadka muslimkaa ka nabadgeliso ilmahaaga, inaad khayrka iyo nafciga ummadda aad ilmahaaga ku beerto, inaad ummadda jeclaysiiso ilmahaaga, oo qof waliba lagu tarbiyeeyo inuusan naftiisa u noolayne uu ummadoo dhan u nool yahay, keligii inuuna noolaan karin. Ummadda dhan haddaynan wax isku tarin oo isqabsanin, inayna ilmahaaga iyo reerkaaga keliya noolaan karin. Taas ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaalaha barakada lagu helo, walaalayaal, ayagoo fara badan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa iyo toobadkeenkiisa aad badisid. 24-ka saac dembi baa naga dhacaya, macaasi baa naga dhacaysa. Haddaan doonayno inaan barako helno, waxa weeyaan dunuubtaas iyo macaasidaa naga dhacaysa waa midda barakada cumriga ka qaadaysa, waa midda caafimaadka qaadaysa, waa midda maalka baabi'inaysa. Wax kasta oo dembi uu dhex galo barakaday ka siibaysa. Maxaa la doonaya marka? Inaad dabdamis la daba joogto oo 24-ka saac dabku meeshuu ka dhalan lahaaba aad biyihii ku dul qabato. Biyahaasi maxay yihiin? Waa towbadii, istikfaartii. Aniguna hadalkaa ma dhihina, Ilaahay baa yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ciddii doonaysa maal fara badan, ciddii doonaysa ilmo fara badan, ciddii doonaysa wax qurxuun oo lagu hoydayo, wax la fuulo, intaba Ilaahay muxuu ballan uga dhigay? Ciddii Ilaahay u toobad keenta oo mar walba dembiga ka toobad keenaysa. Waxyaalaha barakada nolosha ka qaada waxaa ka mid a dembiga ah. Ummad ishaysata oo khayr kasta uu dhex yaallo. Walaalayaal, maantay fakri nama hayo, maal la'aani nama hayso, hooy la'aani nama hayso, waxaan fuulno ma aanan weynin. Soomaalideennu asalkeenu waa wada garanayna, reemihii baana nin walbo meeshaad ka timi waa is garanaysa. Reer yar oo 30 ari u xaraysan tahay ama 40 ari u xaraysan tahay, dhowr neefoo geelale, waa ninka ugu wanaagsan Soomaalida asalkeedu saabay ahayd. Ya dad wanaagsan oo isxidhiidhiya oo isjecel oo sadaqada la baxa, oo markii marti u timaado xoolaha gowraca, oo hadduu sheekh u yimaado u dhiibo ka farxiya, oo duco ka raadsada oo sadaqaysta, dad saa caafimaadkooduna weligood aan daawo cunin, kaniini cunin, cirbad aqoonin. Waar miyaana saa ahayn asalkeedu? Maanta waa kana hay fooqaq baa la dhisay, nin walba shan Land Cruiser baa gurigiisa habeen kusoo xaroorta, intaasaa akowntiisa ku jirta. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood malaayiin doolar inay akownkaaga ku jirto, saddex xaasna aad leedahay ama afar xaasba hay, laakiin nolol wanaagsan dareemi mayno. Nolol wanaagsan dad badanoo annaga inaga madihi waxay moodaan kan caawa dib jiraan waxba haysan iyo ninka malaayiinta doolar u haysantao guryaha leh, wax Alla abuurta kaabaaba ka shaqisano, ka baasaysano, qalbigiisa dhan waa madow, habeenkiina si fiican uma seexdo, habina maahan. Maxaa ka maqan? Barakadii baa maqan. Maalkii waa yaallaa, Reerkii waa joogaa, ubadkii waa joogaa, gawaaridii waa tan, meeshii lagu nasanaya, lagu damaashaadaya, intubaad haysataa. Laakiin maxaa kaa maqan? Sacaadadii qalbigaa maqan, tuma'niinadii, xasiloonidii baa maqan, barakadii baa maqan. Intaasina maxay ku imaan kartaa? Xadhigga Ilaahay oo lagu dhago. Maalkan iyo waxaan maadigaad haysato meeshuu ku barakoobi lahaa shaqadiisa in la geeyo. Ilmaha sidoo kaleeto, ubadka sidoo kale, orya sidoo kale. Dowlad baa la haystaa, dowladdu ma barakoobayso, shacabka iyo iyadu iswaafaqi maayaan haddaan waddada Ilaahay lagu wada socon, haddaan meeshii quluubta bini aadamka isku soo jiidi lahayd oo ninka madaxdaahi inuu run dadka ku hogaamiyo, inuu shacabkiisa u naxariisto, inuu ummaddiisa u turo, ummadduna wax kastoo khayra ay ku adeecaan oo aynan wax kaleeto iyo dadka fitnada wada iyo qabiil aan looga soo horjeesanay. Wax kastoo maslaxadda ummadda, dalka iyo dadku ay ku jirto, madaxweynaha iyo ummadda iyo shacabka ka hooseeya intuba inay intaa isku kaashadaan la doonaya. Marka intaa quluubtooda iskugu timaado, Ilaahay raalli aanshihiisa ay meel hadaf u wada tahay labadoodaba, markaasaa shacabka iyo madaxweynuhu israacaya, markaasuu dalku barakoobaya, markaasaa ammaanka la helaya. Wax kasta, walaalayaal, barakadiisu waxay ku jirtaa in amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaato, waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo la qaato. Wax kastoo la ururiyo oo laysku keeno oo tirada ka badan ma ahan maqsuudku. Wax yar oo barako ku jirto ayaa ka khayr badan. Fa ina mima qalla wakafaa khayru mima kasura waalhaa baa layidhi. In yar oo kugu filan oo Ilaahay kuu barakeeyo ayaa ka badan, ayaa ka wanaagsan in badanoo ku mashquuliso, Ilahay raalli aanshiisa kaa mashquuliso. صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، حيث أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، قائلا جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل زمان ومكان، وانصر إخواننا المجاهدين في فلسطين خاصة يا رب العالمين. اللهم أيدهم بروح القدس وثبتهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم عليك بأعداء دينك أجمعين. اللهم عليك بالصهاينة واليهود والصليبيين والنصارى وجميع الكفرة الذين يقاتلون أولياءك ويصدون عن سبيلك، فإنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلح لنا الراعي والرعية. اللهم أصلح لنا الراعي والرعية. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.